Hadaalin ee raxlaynta kaydso. Ereyadaas waxay ahaayeen ereyo aan isticmaalay maalinkii Abiy Axmed uu tegayey Soomaaliya. Geesta kale haddaba ereyga kale ee aan adeegsaday wuxuu ahaa waxa ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya maaha wax u yaala Somaliland. Somaliland iyo Etoobiya waxaa u dhexeeyaana maaha wax khuseeya Soomaaliya. Eegata haddaba kasoo gudubtaa. Maalinimadka shalay ahayd waxaa kulmay Tashoome oo isagu ah safiirka Etoobiya oo fadhiya Somaliland iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaaba waaweyn ayay ka wada hadleen oo ugu wen yahay heshiiskii MOU-gii oo ay tahay in la dardargeliyo, waana isku afkarteen. Haddaba warbaahinta Etoobiya, inagoo kaba teginaba teena maadaama oo wax faahfaahina aanay kasoo bixin oo layidhi waa la isku afkartay, warbaahinta Etoobiya waxay leedahay saaxiibka iminka Etoobiya ay leedahay waa Somaliland, waxaanay gacanta isku qabsanayaan horumarka Geeska Afrika iyo weliba sidoo kale sidii Somalilandna ay u heli lahayd iyadoo aqoonsi buuxa, geesta kalena Etoobiya ay u heli lahayd iyaduna base military. Arrimahan ayaa noqday haddaba qaar intooda ugu badan iminka lasii horumariyo oo tadawur laga sameeyo. Waxaa kale oo iyaguna meesha aan ka maqnayn haddaba arrinta la xidhiidha in macnaha Soomaaliya inay siyaasadda ku fashilantayna waxaa kutusaya heshiis bay la gashay Masar, heshiis kalena waxay la gashay Etoobiya. Labadii heshiis waaniga idinku lahaa. Geesta kalena Etoobiya waxay rabtaa in loo sharciyeeyo ciidamadeeda Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta oo loo kordhiyo, lana siiyo mushaharkoodana loo sii daayo, Etoobiya waxna ay kaga bedelato. Etoobiya arrintii way u suura gashay, way dhammaysatay. Iminkana waxay taagan tahay markii Somaliland ay la geli lahayd Etoobiya heshiiska, maadaama oo Soomaaliya iyo Jabuuti ay isku xidhan yihiin siyaasad ahaan. Jabuuti halkay martana Soomaaliya ay la marayso, Soomaaliya halka Jabuuti halkay martay waxay la gashay Masar heshiis. Weydinkii arkayay inuu madaxweynihii Masar uu yimid wadanka Jabuuti, aanay wada hadleen. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iminka shandadihiisu waxay ugu xidxidhan yihiin inuu tago Etoobiya, howlihii socday ee Etoobiya iyo Somaliland u dhexeeyeyna tadawur lagu sii mariyo, maadaama Somaliland ay u baahan tahay saaxiibo joogto ah oo iyada ka caawiya howlo fara badan oo kala dhexeeya wadanka Etoobiya. Haddaba arrimo waaweyn ayaa soo socda, inagu fiirsadayaal ayaynu ka nahay, waynanu daawanaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna anigu isku dayo xidhiidha oo dhowroon sameeyey waxaan ku ogaaday howlahaas inay tahay howlo qalinka lagu duugay, wax waaweynna la kala saxeexday. Madaxweynuhuna marka uu tago Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, ay warar badan kasoo bixi doonaan. Marka maalimaha soo socda waxaa isha lagu hayaa inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu tegi doono halkaa iyo Addis Ababa, waana wixii kasoo kordhana waa idinla socodsiin doonaa. Xaggan ayaad ku xidh.